Farey raayan.
Hooyoy, aadmigu xisaabiyo xaraf kuma dhammayn karo xurmadaada. Hooyoy, dahabkiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Saddex jeer xadiiskii i xujeeyey baa tahay. Hooyoy, xumaan iyo xanuun eebba kaahay, xaqiraadna kuma bado, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaal noqoy, qabrigiiyo xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo.
Xasan Farey waa lagu hayaa. Xasan Farey alla ere hee maamo Fartuun uu ka go'an yahay. Abaay, abaay. Cabbaar majeertanimo waa ku qadaysay. Haa, laabo hadda Raaxan Weyn dad laandheeraa waaye oo 5 milyan eh. Laabo baraada. Haa, kuwa taliyo shubka, taliyo shubkuu sheegay waay. Raxweyn meelaha intaa taagnaayeen aaween waa la wata. Uy, isaaqa u gasheen. Shookaaro ani xabad caddaan oo ku tiiriya haddaa heli lahay, majeerteenaab iska sheega lahay. Hadhow ha layga daba yimaado. Haa, walaalkay waaye oo gabaraa taagan. Baraadarow, ciddaada sharafay leedahay. Adduunyada waa la isbartay. Waagii hore Soomaali isma aqoonin. Waagii eelay wiiq, eelay wiiq, eelay wiiq la dhihi jira maahan. Hadda xoogay leeyihiin, ilaa Xamar ragga xoogga ku haysta ayagaa. Ciddaada u laabo. Xaaladda ayadoo xun haddaa soo tagtay, abaartii dabadheerta haddaa soo tagtay, hadda barwaaqo iyo masago iyo tubaakay beertaan dadkaas. U laabo, sharaftaada u laabo. Haa, maamadaada waa ku raadinays, waa aragtay. War adoo yantaaraa oo laandheeraa oo raxan weyna yah baraadaro, waagii in haddii lagu soo watay qasab waaye, laakiin in iska soo baxdid la iska kaa soo wato, ey majeertay u gish majeertaan maxaa noo gala anaga raxweynaane? Haa, fartaada ka go'an, farta waa lagu kabaa, caddaantaada lagaama furaayo. Muxuu ahay majeerteennimadaada waa ahaanay haddaa rabtid, ma ahaanaysid. Haa, raxaweyntaada ku noqonaya baraada. Haa, Fartuun ani in layska daba imaana waa ogay. Mar aan qadeeyey waaye. Saaxiibow, caan waa tahay, sharaf waa leedahay, waxbaa ka faanin. Maamadaas maamo sharaf leh waaye. Maamadaada hadday tahay u laabo. Haa, dadka waa laska soo wada jira, aw ciyaalka waa laska korsan jira, caadi waaye. Adiga is not your mistake, qaladkaada maahan. Is not your fault, qaladkaada maahan. Adoo yar haddii lagu soo watay, hadda waa weyn tahay, aqli waa leedahay. Yah, adoo laandheeraa oo raxan weyne, yah, majeerteena sheegan. Inkasta ayagana laandheera yihiin, laakiin minal kabaa'iri waaye. Familkaada famil ahayn inaad sheegatid waa danuubta waaweyn waaye. Bacdulculamaa waxay qabaanbo ay qabaan. Haa, war Xasan Fareyow, Xasan Fareyow, waa ku hayaa, ma baxsanaysid, waa ku hayaa Xasan Farey. Haa, meesh ayaantan laibubka aduu kaa shidan yahay.
Salaamullaahi calaykum dhammaan asxaabta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu ugu horeysaan soo booqatay channelku, waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Like noogu dhufo muuqaalka suu meel fog u gaaro, asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. AJ Family wuu qiran la-yahay hooyadan inay hooyadiisa tahay. Hooyadan way samri la-dahay. 5 sano ka hor ayay raadinaysay wiilkeeda, idaacadooyinkay ka baafin jirtay intuu weli caan yacni caan uu soo noqon. Marka waxaa la sheegay ninkan hooyadiisa sharciga uu yacni Mareykanku ku joogo hooya ugu qoran. Marka wuxuu yiri haddaan hooyadan sheegto waxaan ka baqaa in waxawaaye dowladda ay ugu dhegto, yacni oo dib lay baaro oo yacni beentii waxyaaluhu wadanka ku yimid in laga daba imaado ka cabsanaa. Marka sidaas darteeda uu sheegan layahay la yiri hooyadan. Marka dad badanaa la taliyey, waxaa la yiri hadday sidaas tahay ee adigoon lagu ogaaninaa bixi kartaa, Soomaaliya aadi kartaa, DNA lagaa qaadi karaa, yacni markay cadaato hooyadan inay hooyadaada tahay, si tartiib ah oo dowladan ay ogaanin ah waxaa howshiina yacni hoos aga wada kartaa. Waalidkaaga waayo, hooyadaada way ku dhashay, 9 bil iyo sugiisay kusoo waday. Marka hooyadaada tartiibkaaga uu yacni ula xiriiri kartaa la yiri, iyadoo dowladda Mareykanka ay ku ogaanin. Marka asiga wuu lama qalbeynaya ilaa hadda, yacni meel uu raacu la-yahay. Bal idinka xiraygiina nala wadaaga. Haddana Daahir Calasow aa idin deyn doonaa oo ka hadli doona yacni inuu asiga yacni oo qabiil naceeb amase yacni dan kale uu lahayn oo ay ka tahay hooyadan inuu caawinayo keliya.
Ujeed kale inaan ka lahayn, qof inaan xumaan u qabin.
Waa run inay hooyadaas la qanciyo hadday isdhaleen labada qof is helaan
Ilaahay baa igu og, ilaah soo ma abuuran, soo xur maahay. Ilaahay wuxuu igu og yahay inaana wax yar oo kale oo dana ku jirin.
Aan ahayn in hooyadaas maskiinka ee waayeelka ah ee ooyeysay in xal loo helo.
Muhiimaddu waa intaa, muhiimaddu waa intaa.
Haddaba xitaa maanta dhicaaya raalliya u ah, asoo caaya hadduu idhaa kaalinta imow, raalliya u ah, laakiin hooyada ha qanciyo.
Daahir, waa ku salaamay. Haddana wuxuu sameeyaa markay maamada seexatuu live soo galaa. Marka maamada iyo dadka seexdaan buu live soo galaa. Markaas wuxuu leeyahay maamada waxaa ii diidaya Daahir Calasow aduu kuma.
Maxaa lagu diidaa? Waa tan hadda, waa tan 30,000 oo qof baa daawanaysa.
Maya, Wiil raxaweena usoo koray wuxuu yidhi ana in adeertay tahay maamada ee blogga ka qaad hal maruuba isbedelay.
Talabaad, Daahira, waxay ku dacwoodeen qodobkaasaan iloobay. Wuxuu yidhi lama baloogin bay taagan yihiin. Caddaynta ma haysaa, Daahira? Waa
Wallaahi waa la block, waa kaa gabadhi weriyaha ilaa Farxiyo Qayr.
Caddaynta may, caddaynta inta screenshot laga qaado ma la tusi karaa dadka?
War wallaahi waa block.
Maxaa screenshot lagama arki karo?
Qayr gabadha weriyaha wuu soo block.
Qofka markuu diido uu diidaa, Ma fahmi karaan wuu baloogay.
Midda kale waxaan ku weydiiyaa Manaaley, Puntland ma 14 sano markuu jiray ay dhisneed Puntland?
14 sano ka hor ah?
Maya, markuu ninka 14 sano jiray.
Daahir, midaan kuu sheegaya sugmanaale, qofka markuu lifeka ku jira dareenkiisa waad fahmaysaa. Wiilkan inay maamadu dhashay, wiilkani wax qarinayo, waad fahmaysaa dareenkiisa markuu lifeka ku jiro inay maamadiisii tahay. Waxbuu qarinaya wiilka, waxbuu qarinayaa. Siduu u foorarsanayo iyo siduu dareenkiisu yahay, siduu u hadlayo, intaba inay maamadiisa tahay waa la fahmaya.
Ha, wallahi qof kasta way fahmi kartaa, everyone fahmi karaa.
Fiiri,
Daahirow, hal mar dadka ha qiimeeyaan, isweyne sawirkana ka leexo.
Haddii xitaa uu Daahir diidan yahay iyo in wax loo yeeriyo, war maamada lagu wareejinaya, maamadaas iyo asagu ha israaceen, ha soo
Dadka tusi.
Aniga day humble aan fiiri, aniga humble, just qof oo humble ma taqaanaa aan ahay.
dhamaysteen DNA-gooda.
Daahir, hal mar ka leexo sawirka dadka.
Hadduu wax iga sheegaya, I don't care. Waxaa muhiim ii ah ujeedka aan lahayn inaan gaarno ah in maamada qalbigeedu uu caafimaado oo DNA u maro. Asaga ani maanta dhahay caayo, beryo dhahay caayo, wuxuu rabaa ha sheego, qabiilkiisa soo wato.
Adu cay waxba kaama qaadayso, adu cay waxba kaama. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad wanaag ku dhex gasho.
Ha, gabadhaas maamada ah ee intaas sano ooyeysay inay caafimaaddo, inay caafimaaddo. Ha, wallaahi wabilaahi watallahi, qofka waayeelka ah.
Waxaad noo keentaa gabadhii ilmaha u dhashu u warramay ee hore. Gabadhaas.
Waa keenaya, waa keenaya, waa keenaya, waa keenaya.
Gabadhaa keen, siday xaaladdu ahayd iyo siduu u sheegtay iyo siduu ilmaha uga
Waa keenaya. Horta laakiin waxbaa la xeerinaya, soo ma inuu bal horta wixii aqbalay inuu soo aqbalin.
Okay.
Dugtahay qalbi, anu waxaan ka jeclaan lahaa in wax kala xeeriyo, wanaag lagu raadiyo.
Daahiro, hal mar ka leexa dadka see u arkaan sawirka.
Si kasta oo uu isagu inankaasi dalbado. Hadda anu maanta waan ku farxay markay gabadha tiri in adeertii baan ahay, diyaar baan ula nahay inaanu keenno maamadii, hala keenno macadhiigii baan diyaar ula nahay. Eeg marka Daahiro, si kasta oo iyagu markaa idhaahdaan hadday diyaar u yihiin in lala raadiyo, qol aliyo qolkay rabaan lala tago. Waxay idhaahdeen xitaa hadduu qol soo furtaan. Marka muhiimaddu waa inta horta marka hore in wanaag lagu raadiyo, because inagu hooyadan la raadinanaa wax inay hesho, sax?
Sax waa.
Ama ha qanciye, hooyadiisa dhasha ha keeno, midda asaga dhashay ha keeno. At least way qanci.
Taasaaba maanta iriba maamadiisa dhiigga ha ka qaado, isaga maamada dhashay dhiigga ka soo qaado.
War waxaas waa anaa ku dhahnaa ku haddii kitaabka la ii keeno inay hooyadii tahay qofka.
Haa wallaahi, waa hooyadiis.
Anaga ma ciyaala, anaga ma anaga ciyaala. Fiiri, ma anaa qof ila hadlaan gara waayo wuxuu rabo iyo wuxuu yahay. Masaaba dhib arki lahaaba, dhibba ma arkeene.
Kale miyuu faamili lahayn? Ilma adeer, ilma abti, ilma eedo aaway? Dadkii qaraabadii aaway? Dadku ilan inta la jiidanayo waa iman lahayn tolkii inta u dhoweyd, ilma adeeradiis, dadku waa iman lahaayeen. Daahir, no fiiha shay. Maamadan iyadaa inankan dhashay, Ilaahay ha u soo hadeeyo.
Maamada yaa su'aal u qaba intiina meesha saaran?
Ilaahay ha u soo hadeeyo maamada.
Maamada yaa tala siinaya, yaa su'aal u qaba?
Maamadan anigaa su-aal u qaba, Daahiro.
Haye.
Su-aashan maamadan u qabaa waxa weeyaan, waxaan rabaa weliba inantii waryaha, siday waryaha inantii waryaha hadlaysa, walaa xaqiiq baan uga hadlay. Waxay tiri inagu wuxun baynu rabnaa si kasta in laysku soo dhawaado, sidii layskugu soo dhawaan lahaa. Marka haddii uu imika Sakariya ma wacay horta, telefonka ma ka qabtay Sakariya inuu waco qof kasta oo reerkooda waco? Hal dabcan wayna dhegaysanayaan Buuhoodle iyo inantii lahayd maanta ilmaadeer baanu nahay, wayna dhegaysanayaan.
Laba jeer Maya, laba jeer baan wacay ee igamuuna qaban, message baan u qoray, way sugayaa marka.
Sakariya oo aarka Puntland waad garanaysaa, isaga laftigiisa waa boodle odaygeedii kaas, isaga laftigiisa suu sheegay family baanu nahay buu yidhi. Inaad adigu laftigaaga qoladaa wacdo oo bal qolkay ku qanacsan yihiin la iskugu keeni lahaa wiilkan iyo maamadan, haddii luuq la iskugu keeni lahaa uu teleefon ogol yahay, intaba laga soo qaado oo labada maamada
Maya, anigu waxaan aaminsanahay meel kasta oo kale oo la tago.
Wuu ku qasban yahay ama dadka u doodayo ha yimaadeen oo ha keeneen isaga, ama asagoo shaksi oo socda ha yimaado keligii. Aniga hadda waxaan u arkaa inuu diidan yahay dee Daahir Cali Soo qolkiisa.
Ma diidana, waa been.
Daahirna diyaar buu u yahay inuu meel kasta kula kulmo, inuu meel kasta u
Aniga waxaa kuu dhiba aniga hadda haddaa tira qolka xir hadda car wuxuu soo galaa mataqaanaa 4 saacadood hadda kadib markay maamada seexato uu soo galaas uu leeyahay.
Maamada xilli dambe u tahay, xilli dambe u tahay, absolutely.
waa fadhiyaa. Haa, maamada u fadhiya hadda hoosuu fadhiyaa, ka soo qaad iskala shub hoosuu fadhiya isku
Can you check your message kaada fiiri one second?
Ama maamada caawa ma seexanayso, ma dhaanaa.
Ya, taas ma noqonayso.
Maamada markay seexatuu soo gelayaa maa tiri?
Hal mar message ma diri karaa, Daahir, hal mar?
Haa.
Okay, weera gaanga hadda isoo wacday, WhatsAppta iga soo wacday. Naaya, adi maxaa kaa galay? Ashraafaa ka tahay meeshan, hooyo Soomaaliyeed. Weeragaane adaa kuu hadalka adaa kuu wadaa, duubo waana dhegaysanaysaa. Inta ay soo wacday hay dhihin ka dhexbax arrintan. Soomaali dhan ay u dhexaysaa, may maqloosaa? Soomaali dhan ay u dhexaysaa. Haa, wiilkaan.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa Buuhoodle asxaabtaydii ay Buuhoodle. Qofkii taleefankeeda haya luuqayga igu soo dir, please. Luuqa ha igu soo diro taleefanka haya iyo gabadhiina adeerteed.
Adiga waxaas kale hoos waxaa isnaga dhaaf dadka magacyadooda, laakiin adi arrimaha kale hoos waxaa lese adi muhiim waxaa ah in maamadan ay cadaalad hesho. Intaasaa ka midaysan ku
Inta seexan baa la rabaa dee maamada dee saq dhax u noqoto cidna waxba ma qaban.
Annagu Majeerteen wax uma qabno, mataqaan Raxweyn wax uma qabno, Habargidir wax uma qabno. Annaga waxaan wax u qabnaa ninkaas inuu maamada ka garbaxo oy maamadu cadaalad. Intaas Soomaali ka simanta. Ha ha ha, Soomaali intaas ka simanta.
Wallaahi maamada way isku egyihiin. Midda kale, subxaan Allah, wiilka way u eg tahay. Wallaahi way isku egyihiin. Maamadana waa maamad duru oo dee yacni iska reebaadiyo oo Soomaaliya joogta, isna waa nin iska raaxaystay, laakiin way u eg tahay maamada iyo way isku egyihiin.
Waaba meeshii la kala jeexeen.
Ilaahay Haa, labadooda saa loo kala jeexay weeyaan.